Xaaladda dalka Suudaan ayaa gashay marxalad aad u adag oo si weyn u wiiqday awooddii dowladeed iyo tan milatariguba, kadib dagaallo sokeeye oo muddo dheer socday, kaasi oo u dhexeeya ciidamada milatariga iyo xoogagga gurmadka degdega ah. Dagaalkani oo bilowday sanadkii 2023-kii ayaa sababay burbur baaxad leh oo dhinac walba ah, balse culayska ugu weyn waxa uu si gaar ah u saameeyey ciidamada milatariga Suudaan oo muddo dheer ahaa lafdhabarka awoodda dowladda. Weerarada joogtada ah, dagaalada magaalooyinka ka socda, kala qaybsanaanta gudaha iyo cadaadiska dibadda ayaa sababay in milatariga uu la kulmo burbur dhinacyo badan leh, mid militari, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid sumcadeedba. Ciidamada milatariga Suudaan ayaa wajahaya weeraro culus oo si xeeladaysan loo soo abaabulay, kuwaasi oo inta badan ka dhacaya magaalooyinka waaweyn iyo goobaha istiraatiijiga ah. Xoogagga gurmadka degdega ah ee RSF ayaa ku guuleystay in ay dagaalka ay u beddelaan mid magaalooyinka lagu galo, taasi oo ka duwan dagaaladii furnaa ee milatariga Suudaan ay ku tababaranayeen tobanaankii sano ee lasoo dhaafay. Istaraatiijiyadan cusub waxa ay u sahashay RSF in ay ku dhex milmaan shacabka, adeegsadaan dabaqyada iyo guryaha, suuqyada iyo xarumaha rayidka ah ee saldhigyada milatari ahaan jiray. Arrintaasi oo adkaysay in milatariga uu adeegsado hub culus ama duqeyn ballaaran iyada oo aan waxyeello weyn loo geysanaynin dadka rayidka ah. Natiijada ka dhalatay ayaa noqotay in milatariga Suudaan uu ku guuldaraysto difaacidda magaalooyinka muhiimka ah, isla markaasina uu waayo talisyo, xarumo istaraatiijiyadeed iyo kaydad hub oo muhiim u ahaa. Burburka ka dhashay dagaaladani ayaa sidoo kale taba si toos ah u saameeyey isku xirnaanta hoggaanka milatariga. Waxaa hoos u dhacay xiriirkii u dhexeeya talisyada sare iyo cutubyada ku sugnaa furimaha dagaalka, waxaana batay jahwareerka ku saabsan amarada, sahayda iyo jihada guud ee dagaalka. Askarta qaar ayaa ku waayay mushaarkii iyo sahaydii, taasi oo hoos u dhigtay in niyadda ciidanka, isla markaasina keentay in qaar ka mid ah askarta ay ka baxaan dagaalka ama ay doorbidaan in ay ku biiraan dhinaca kale si ay u helaan dhaqaale ama badbaado. Sidoo kale, kala qaybsanaanta qabaa'ilada iyo midda siyaasadeed ee ka dhex jirta milatariga ayaa sii xoojisay tabardarida milatariga, maadaama qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ay ku eedeysan yihiin hoggaanka guud in uusan cadaalad u maareynaynin awood qaybsiga iyo go'aan qaadashada. Dhinaca kale, burburka milatariga waxaa barbar socda burbur dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo si weyn u wiiqday awoodda dowladeed ee Suudaan. Dakhliga dowladda ayaa hoos u dhacay, hay'adihii dowladda ayaa istaagay, bangiyada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayaa burburay, taasi oo keentay in dowladda aysan awoodin bixinta qarashaadka aasaasiga ah, gaar ahaan kuwa la xiriira ciidamada. Taageeradii shacabka ee milatariga oo markii horeba ku salaysnayd rajada ah in ay soo celin doonaan xasiloonida ayaa si tartiib tartiib ah u yaraatay kadib markii dagaalka uu noqday mid aan dhammaad lahayn, isla markaasina sii kordhiyey khasaaraha rayidka iyo barakac ballaaran oo ka dhashay gudaha Suudaan iyo magaalooyinka. Xaaladdan cakiran ayaa ku soo aadaysa booqashada hogaamiyaha milatariga Suudaan Cabdulfataax Burhaan uu ku tagay magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga, kadib martiqaad rasmi ah uu ka helay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Booqashadan ayaa loo arkaa mid xambaarsan fariimo badan oo siyaasadeed iyo mid amniba, maadaama ay timid xili milatariga Suudaan uu la daalaadhacayo burburka dagaalka, go'doon diblomaasiyadeed iyo cadaadis caalami ah. Burhaan ayaa u muuqda in Suudaan uu u arkayo saaxiib istaraatiiji ah oo ka caawin kara dib u helidda sharciyada siyaasadeed, taageero diblomaasiyadeed iyo suurtagalnimada in la helo kaalmo dhaqaale ama mid amni oo si dadban loo bixiyo. Sacuudiga oo door muhiim ah ka ciyaaraya siyaasadda Carabta iyo midda amniga ee Badda Cas ayaa muddooyinkii dambeba isku dayayay in uu noqdo dhexdhexaadyaha arrimaha Suudaan, isaga oo martigeliyey wadahadallo iyo kulamo ay ka qayb galeen dhinacyo kala duwan. Booqashada Burhaan waxay muujinaysaa in hoggaanka milatariga Suudaan uu rajeynayo in Sacuudiga uu cadaadiska uu saaro dhinaca kaleeta ee dagaalka, gaar ahaan RSF, isla markaasina uu xoojiyo doorka milatariga rasmiga ee Suudaan Sida hay'adaha keliya ee sharciyada u leh maamulidda dalka. Inkastoo Sacuudiga uu si rasmi ah u diiday inuu si toos ah u taageero dhinaca militariga, haddana waxaa la rumaysan yahay in taageero dhaqaale, midda saadka ah ama tababar iyo mid dadbanba ay u dhici karto, gaar ahaan haddii Sacuudiga uu arko in burburka Suudaan uu halis uu ku yahay amniga gobolka. Isla wakhtigan, booqashadii oo toddobaadkii hore ee Sacuudiga uu ku tegey madaxweynaha Eritrea ayaa sii xoojiyey tuhunka ah in Riyaad ay dhisayso istaraatiijiyad goboleed oo ballaaran oo ku wajahan Suudaan iyo guud ahaan Geeska Afrika. Eritrea waxay leedahay khibrad militari oo dheer, xiriir dhowna waxay la leedahay hoggaanka militariga oo gobolka ah iyo door hore ee ugu ciyaartay colaado kala duwan. Booqashada madaxweynaha Eritrea waxaa loo fasiray isku day lagu xoojinayo iskaashiga amniga, laguna dhisayo isbahaysi goboleed oo ka hortagaya fiditaanka qalalaasaha iyo fargelinta quwadaha kaleeto ee caalamiga ah. Suurtagalnimada in Eritrea ay noqoto marin tababar, saad ama xitaa dhexdhexaadinta militariga ayaa ah in arrintani ay si weyn loo hadalhayo, inkastoo aanan si rasmi ah loo shaacinin. Isku darka booqashooyinka Burhaan iyo madaxweynaha Eritrea ee Sacuudiga waxay muujinayaan in xal kasta oo laga gaaro Suudaan uusan noqon doonin mid gudaha oo keliya, balse uu noqon doono mid saameyn weyn ku yeelan doono quwadaha gobolka, gaar ahaan kuwa leh danaha Badda Cas, ganacsiga iyo amniga. Sacuudigu waxa uu u muuqdaa mid doonayo inuu xoojinayo doorkiisa hogaamineed, isaga oo isku dayaya inuu isku keeno dhinacyada militariga iyo midda siyaasadeed si loo helo xal muuqda oo mid Carbeed iyo mid Afrikaba ah, kana madax bannaan faragelinta tooska ah ee reer galbeedka ama quwadaha kale. Ugu dambeyntii, ciidamada militariga Suudaan waxa ay ku sugan yihiin xaalad burbur iyo mid cadaadis oo joogto ah, iyaga oo wajahaya weeraro adag, dagaal magaalooyinka oo aan horey loogu diyaargaroobin, kala qaybsanaanta gudaha ah iyo go'doon siyaasadeed. Booqashada Cabdulfataax Burhaan ee Sacuudiga iyo doorka sii kordhaya ee Eritrea waxa ay muujinayaan dadaal lagu doonayo in dib loo hubeeyo miisaanka awoodda, laguna helo taageero dibadeed oo badbaadin karta militariga iyo dowladda Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, haddii aan la helin xaalad siyaasadeed oo dhammaystiran oo ay ku wajihi karaan dhammaan dhinacyada Suudaan, halista ah in dagaalku uu sii dheeraado, burburkuna uu sii bato ayaa weli ah mid aad u sarreysa, taasi oo khatar ku ah mustaqbalka Suudaan iyo xasiloonida guud ee gobolka.